Dhexdoodiiba hadda ka socotaayoo meeshii Carma ahayd maanta waa arkaysa wixii falaas iyo
Maxaa horta Carmo ka dhacay? Anuu maanta huba urursanayay.
War maanta Carmo waxaa ka dhacay.
Qori aaka oo miyiga yaalay, iska daa faal miyiga yaalay ilaa maanta ma reeban, ma garat.
Ah, baya.
Ilaa xalay waxaan ku mashquulsanaa awaanka in wuxuu saanad reer Garaad leeyihiin ceelba lasugu keeno. Bal Carmadaa iga dabagey.
Baya, Carmo askar niyahow sanad ku xeraysnayd meeloo gaaja laysay oo bilaamushaar ahaabaa maanta soo baxsaday oo albaabada jebiyey, wixii bay baas ku fureen oo askartii baa meesha lagu leynayo lalahaa ku noqda xerada. Meesha macluul baahsan iyo gaaja ka jirta, dayac baahsan baa ka jira meeshaasi. Dee iyadaa baktiyaysa oo hadda odayga xumaaya garbaha waaweynaa ee xamaaliga ahaaye Dani Jareerna dee waa bilaa siyaasadoo habeenba hadda kala baydh buu joogaayo ku qalladan yahay. Low deegaankani waa u baahan yahay maamul waa kula tahay orbal dhawaankan aad sito cusub isoo raaca, isoo wada raaca.
Horta ninka ragga ah meeshuu eeg maanta haddii heer Saalax ay meel qabsadaan oo dhahaan waxaasaanu annagu taageeraynaa, haddii aa Warsangeli ka dhaadhiciso oo ah anigoo kugu taageeraya, fiiri eeg, anigu waa ogtahay nin qabalaya maan. Waxaan ka dagaalamayay 3 sano waxay tahay inaanu annagu haddaanu Warsangeli nahay sidaanu doona yeeli karno.
Way, taa waa ku ogahay, taa waa ku ogahay. Horta niyahow mid baan mid ma maqlaysaa, Axmedow?
Ah.
Ne horta mid baan horta caddaynayaa dadka caqligooda ku ciyaara ee Majeerteenku waxyaabaha ay soo celceliyaan waxa weeye Garowe maxay teenay madaxweynaha haddii aad Warsangeli qaadataan oo caasimadda Dhulbahanta qaato, Garowe waxaa dhacaya sidii loo dhisay baa Laascaanood loo dhisaya. Horta Puntland Garowe lama dhisin. Dadka caqligooda marka lagu ciyaarayo waa taa. Garowe Puntland lama dhisine, GPLG gu magaalooyinka waaweyn ee laamiga ku taxanee markii magaalada Hartigu wada degay Boosaaso laga tago maa inta kale oo dhan baa dhisantay. Taa horta caqliga Gaalgaayaa dhisantay, Qardhaa dhisantay, Garowe waa dhisantay, hantidii Harti oo dhan baana lagu dhisay. Taa horta dadka laguma khiyaamay karo, meel magaalo keliya dhisanto ma jirto. Haddii maamul halkaa Warsangeli iyo Dhulbahanta ay ku heshiiyaan ay jiraan, meesha koowaad ee ugu dhismaha fiican uguna istaraatiijisan ee maamul loo la'aa waxa weeye waa Laasqoray. Hadda Chinihii baa le waa dhisaynaa, Turki baa le waa dhisaynaa. Hadday maamul hesho meesha
Ciidanka iyo ciidanka Turkigu keenaya Hay'adda Turkiga.
aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Meesha horta ugu dhismaha badan ama dhaqaalaha ugu badan la gelinayo waa Laasqoray weeye. Wadooyinka ugu fiicanna loo samaynayo. Meel dadka beenta ku sheekeynayo le magaalo keliya dhismaysana inaad ma dhisantee, wuxuu markuu maamul noqdo 10-ka magaalo ugu waaweyn waa dhismaya. Laakiinse ma jirtan, waxay ugu talagaleen inay ku dhistaan Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Buurtinle inay wixii hantidii
Iyo jidka Imaaraadka loo saxeeyaa 100 kilomitir, 100 kilomitir oo Boosaaso areada lama dhisi karo.
Haa, marka taa horta waa khiyaaliga ay ku sheekeeyaan baryo culustu weeye. Anigu laakiinse taan diidanahay waxa weeye, war niman yahow, dadka innaga iyo Dhulbahanta leynoma kala sheekeyn karo, dad xigaala baynu nahay, isku duruufa dani wada haysato. Laakiinse innaga iyo Dhulbahanta dee sidii xididka inaynu u wada hadallo inaad ma fiicna, waa inaynu sidii xigaalka u wada hadallo. Nimankaasi problemka ugu weyn ee Warsangeli hadda haysta waxa weeye meesha la yidhaahdo Bari. Bari Warsangeli majoritygiisu gobolka Bari buu jiraa. Problem iyo caqabad buu nagu noqonaya maadaama Dishiishe iyo Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo iyo awr yar baa qabanaya si wadax madow.
Ergaama soo dhow.
War salaamaya iyo ninka la yidhaahdo Baxal Baryo, dhammaantiin baad baan idin salaamaya. Meel fiican baa wax ka wadaan, Axmedow. Innaga iyo Puntland waxbay nagama dhexeeya.
Eeg, inagu miyaynaan Maxamuud Harti ahayn? Ma reer wax loo yeedhaynu nahay?
Wallaahi maya, baasha qabnay ka degtay, meel adag bay hadda maraysaa. Mar haddii hub la isu urursaday, anigu booskaan doonaya hadday maraysaa, haddaa la isbaranaya.
Ku wiiloo Warsangelayna Xamar waa kala nimi. Waxaynu taaganahay Dhulbaanta sida xididka wada hadlaymayna, sidii tol baynu wax u qaybsanaynaa. Haddii aynu isku fahanana inaan isku fahanno waa alxamdulillah. Dhulbaanta in wax u dhismaan waa rabaan, inana in wax noo dhismaan waa rabnaa, oo dekedaheennii iyo laamiyo iyo wax dhismaan. Dhulbaantana sidoo kale. Midna ogow, inagu waqooyi baa maaragtay xad ku leenahay. Warsangeli xad waxay leeyihiin Sanaag, Isaaq way la leeyihiin, Dhulbaantana Isaaq way la leeyihiin. Habar Jeclay, Habar Yoonis baa heshiis waxay ku yihiin Dhulbaanta Warsangeli in la dagaalamaan. In Warsangeli Dhulbaanta isfahmaan waxaan ka jeclahay ma jirto. Waana aragtideeda maaragtay ugu weyn oo dee dhaqaalaha iyo saami qaybsiga iyo ganacsiga iyo siyaasaddu dee dadku alliance waa la yeeshaa. Maanta waa aragtay Axmedoobe iyo Deni waa le ma garatay? Marka
Axmedow, waa run, waa ta arrinkaas waxa weeye waa arrin jira. Midda kale, beeshana Warsangeli waxaan ku boorinaynaa dalka waa koonfur iyo waqooyi. Waqooyi waa inay wax ka yihiin dal muuqda oo jira weeye. Siyaasadda adduunka waxa lagu dagaalamaya waa koonfur iyo waqooyi. In mar walba reer koonfureed lagaa dhigo, la yidhahdo Majeerteen saacadda laga bilaabo waa reer koonfureed. Waxba ma wadaagnaba, meel allaaliya meel la isku soo qabsan karnaa ma jirto.
Sababtoo xil iyo waxay nagu doon iyo waxay ku doonaan waxa weeye waa koonfur. Marka baashu jaaniskaas aynu haysano ee hadda koonfur waqooyiga usoo wareegay waa muhiim weeyaan Dhulbaanta iyo Warsangeli ay midoobaan halkaa.
Waqooyi Soomaaliya innaga wax naga weydiiso.
Waqooyiga Soomaaliya in innaga wax linaga weydiiyo, haa, aynu mimbarkaa fadhiisano, saami qaybsigeena ku helno, inagu xildhibaanadan xulanno, badhana ay noqoto dad magaalo dhammaystiran, Laasqura ay ka darnaato oo noqoto dekedaha caalamka, Turkigu yimaado oo Imaaraadka aynu keenno, macdanteena soo saarno. Dad qaniya baynu nahay. 91-kii iyo 91-kii markaynu ku darsanaynay, 98-kii markaynu ku darsanaynay Puntland, 14 hay-adood baa waddankeena joogay. Maantana hal hay-ad ma joogto. 14 hay-adood baa waddankeena joogay, reer isbixin karaynahay. Dekedana Laasqoray baa maalintan Ceergaabo ku dagaalamayay 91-kii, Laasqoray baa ii shaqaynaysa oo wax kala soo degay. Maantana shilin lagama soo dejin karo. Waxa dhibka keenay wax walba ay qabtaan waxa weeye dekada Laasqoray.
Qodobkaana ergaa mid baan kugu boorinayaa. Baal bari hadduu soo noqdana waa u dhiibanaa. Inaad fiiri, waxaa jira saxeex Imaaraadka uu u saxeex Cabdiwali Cali Gaas, 100 kilomitir dekadda Boosaaso inaan dekad laga dhisi karin 100 sano. Garaacadna waa dhistay. Caqligaa fiiri, Garacad oo Mudugana dekad baan u samaynayaa. Laasqorayna lama dhisi karo. Innagu dhismaha Laasqoray inay dhisanto, suuq hesho oo bulsho cusub kusoo waxway wax kala soo degto oo ogaadeen wax kala soo degaan oo Dhulbahantii wax kala soo dego oo innagu aynu dhisanno oo aynu u helno maamul oo hay-addan maaragtay Turkiga ah ee BMBF tan Imaaraadka ah ee Boosa joogta mid la mid oo Turkiga aynu helno. Waa aragti fog oo ganacsi, yacni xitaa ganacsiga 100-ka sano soo socda nagala dagaalamay oo inaan macnaha wax dhulkoodii la dekada yeesho, kuweenana aan 100 sano la dhisin. Marka niyow baashu inagoo Boosaaso degan, gobolkeeni tahay, magaaladeeni tahay, Boosaaso waa inaan dekad kale ku darsano siday Garacdii ugu darsadeen.
Maya, Axmed,
Tayow Garacdu dhisteen waa inaan Laasqoray ugu darsano.
Maya, hadda waa la isku fahmay. Nimankaas wuxoodu hadda waa fashil. Markii Warsangeli iyo Dhulbahantii banaanka istaageenna waa aragtaa siyaasaddii Puntland say isku yacday. Awalba indhaha dadkana bay ahaayeen waxay ku shaqayn jireen. Marka iyaga waan ka dhamaanaynaa. Muhiimku waxa weeye nimanka Dhulbaante anuu bahal bari waxaan la qabaa iyo sidii xididkiina loo hadlo maayo, waa in la yidhahdo adeer wax dhaba oo aan la garan karo oo aan ma garanaysa beri wax ka soo noqonayn haddii la hayo waa in lasoo bandhigaa. Waxa intaa ka sokeeya niyo waa cad quudheed. Siyaasiyiintanuna waa inay ismuujiyaan hadday wax hayaan, waa inay dadka usoo bandhigaan oo bulshada yidhahdaan waxaan noo hayaa. Waayo siyaasi maanta siyaasi baa wax bedela.
Siyaasiyiinta Warsangeliga qisheeda ka Siinaya.
Maanta siyaasi baa wax bedela, odayna wax ma bedelo, wax kalena wax ma bedelo.
Ceergaaba, Ceergaaba, dhegeyso Ceergaaba. Siyaasiyiinta Warsangeligu laba ay u kala jaban yihiin. Siyaasiyiin waxaa jira maamulkan raba inay dhismaan oo hadda waxaa ku jira ciyo ninkii la oran jiray arrimaha majarteena maaha oo ka hadlayey meesha la dhaho Baran oo garaadka reer Faatax qadada uu dhigay kasoo qayb galay. Sama garanaysaa?
Ha ha.
Ciyoon wuxuu rabaa inuu madaxweyne ku-xigeen qaato. Fiiri, Dhulbahanta wuxuu la soo galay nimankaa ina Geesood iyo Abwaanka iyo Cabdikariin Cali Garaad iyo lay arki maayo hadday meesha idila heshiiyaan. Anigu waxaan idinku ololaha u gelayaa oo Sanaag baan tegayaa inaa madaxweyne ku-xigeen han yar buu doonayaa. Nimankan ina Geesood iyo Abwaanka iyo Cabdikariin Cali Garaad ina Timbiye waxay rabaan iyaguna inay Dhulbahanta dhahaan sida ciidkeena u hadleen, sida gobonimada, sida hadda Cabdikariin Cabsaaq Khaliif iyo waxweeye Firdhiye u kala qaybsan yihiin. Baa ciyoorna wuxuu la socdaa tiin Cabsaaq Khaliif iyo bula jiraa ololahaasi ku jiraan. Marka iyaga laftigooda iyagoo raba in Dhulbahanta wax lala dhisto bay qaarna waxay rabaan Dhulbahanta in wax weyn lala qaato, qaarna olola hoosoo yar bay ku jiraan iyagoo nin Warsangelaya iska eegaya. Marka baashu waa adkaatay, waa dhagaxowday, ma garat?
Wallahi waxaa de horta siyaasiyiintu isku han maaha. Ha sii daa bahbaro.
Nin horta kaa ciyoonka nadelka maalintii dhoweyd waaba la yaabay, qof aad u jilicsan oo dhadiga weeye, qof macno badanna ma aha, de siyaasina ma ahayna, barasaabka gobolka Sanaag baa mar laga dhigayo, waa macna yaro weeye.
Anigii xirxeerisiiya waxaan la dagaalamaya qoladan.
Qof abuurankaas horta ma waa dhadig weeye. Nin horta abwaanka anigoo xog nuxnuxo aan helay inuu meel wanaagsan wax marinayo oo uu mowqifkiisu cad yahay waa lay sheegay. Sidoo kale wasiirka xog aan ka helay iyo niman badan oo saraakiila weeye waa helay. Nimayow, haddii nimankaasi wax wanaagsan keenaan, reer Saalax maanta waa ogtahay oo dee arrintan aad uguma jiraan oo cidna kagama jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi way taageerayaan. Qofku markuu wax cad nin weyn Warsangeli jifi kasta oo maanta mucaarada, haddii nimankaasi wax wanaagsan keenaan taariikhduna waa xusaysaa. Iyaguna waxay noqonayaan dad dadkooda baaldahaba ka gala. Laakiinse haddii kale in Warsangeli isdilo, inay ceebi dhacdo, inaynu isla saqiirno waxeenuba Dhulbaantiyo Warsangeli oo nin wal ina Hargeysa ku laabato, ina Burco ku laabato, inina Garowe ku laabato bay noqonaysaa. War hadda intaa dadku ay u bisil yihiin bahasha, nin walba uu warqadiisa cad sito, Adeerow gacaliyo, wax cad oo bruufa oo aan hadhow muran muran ka imanayn labadaa gobol. Midda kale, dee niman badan oo Gaashaanbur iyo Dubaysa gobolka Beri degan, nimankaas sida laga yeelayo iyaga anu garan maayo, sababtoo ah lama waa inay dhinacun raacaan. Waayo marka hadda Ceeldaari joogto, Carmaa ku xigta, Majeerteen baa dega. Xagga waxaa ka xigta Kala Baydh, Majeerteen baa dega. Xagga waxaa ka xigta Jiingadda, Dishaa dega. Karin baa ku xigta, Dishishaa dega. Jimbac Dubays baa dega. Laag Dubays baa dega. Waa la isdhex degan yahay. Haddii macaa intan Calmadow ee Majiyahan iyo Galgala iyo Afrur iyo Sugure iyo Marajo iyo Highlandba lasoo raaciyo, dee intaa dariigta saareedaa Boosaaso waxay noqonaysaa farsamo kale noqonaysaa nimankaa Dubays in loo sameeyo. Iyadoo ay sidaa tahay oo ay Warsangeli ay waqooyi iyo koonfur ku kala maqan yihiin oo ay kala maqan yihiin, misena in aynu nimankaa Dhulbahante oo iyagoo maanta duruufta haysato oo Somaliland dul taagan tahay oo ay dekanadaysan yihiin, xaggana Puntland ay kala dhinteen, innaguna sidoo kale maanta aynu bari culusta aynu isjiirnay. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye, waana waxa anigu aan aaminsanahay, Ceergaabo macayna kusoo laaban karto oo Ceergaabo dee labadaa reer hadday wax wada samaystaan, Ceergaabo waa la wada geli karaa oo waa fududaanaysaa sidii lagu galo oo waa reer wada maamul leh. Marka waxaynu u baahannahay waxa weeye, war adeer gacaliyo, wax cad nimankaasi haddii madaxweynaha laysu sharaxayo caasimaddu meel ha ku caddaato.
Baal balow garaad halkaas inoo Anna waa yaro mashquulaya inaan argacaliya mid bay noo tahay. Aniga Yaaso Axmed ma yihi soo 3 sano ma ogin. Haddii nimankaasi cad gobonimada inoo keenaanna, anugu halkaas ii saarnaanayaa. Hadday keeni waayaanna, ninka u horreeya ee mucaaradaya dhaliilaya hooyada kale wasi aniga inagu.
Waa gobonimo. Hore 700 ii kaadi.
Laakiin anigu waxaan diidanahay, ma tashan kartaan Warsangeli haddaad tahay, cid wax lama dhisan kartaan. Qolo meel Waxaan arkay Warsangeli waxay diidayaan waxay
Taas waa khalad.
Axmed, waxaas shaqayn maayaan.
Adiga ma ogtahay inaad fiiri nin Warsangeli wuxuu iga hor imanayaa, war inagu ma shiri karnaa? Cid wax ma la dhisan karnaa? Yes. Warsangeli ma nahay? Yes. Ninka ina matalaa, anigu wasiirka igu matala dowladda federaalka waa Maxamed Axmed Geesood, waana xildhibaankaygii. Waxa weeye siyaasiyiin baan leeyahay, Jamaal iyo Abwaankay ka mid yihiin oo malafkan wada. Nimankaasi hadday cad gobonimada inoo keenaan, aniga halkaas ii saaran yihiin. Hadday sida gunta u socdaanna, dee anigu waa dhigaya, hooyad baana wasaya.
Way Axmed, waa ku fahmay. Bal 700 bay soo raacaysa, ciwaan cusub baa jirta, aan u sheegay sug.
Garaadka follow gareeya, follow gareeya.
Waa degaya. War toddobadiina boqol bal gacanta ilmaada real sara 2 minute. Suldaanku waa xidhaya
War odaga sii falogareer Axmed waa sii salaamaya aniguna, laakiin ballankeena waxa weeye cad weyn, cad weyn iyo magaranaysaa in dadka lagu booriyo oo siyaasiyiinta aad loola hadlo oo aynaan magaranaysaa hadda wax la dhisay horeynu u barannay, Puntland baynu kusoo aragnay, magaranaysaa wax laysku khiyaamay. Dhulbaato waxau leenahay khiyaame wax ma jirta, waxaasa siinaysaan wax walba banaankaas.
Maanta inaad gaali Xergaabe 2 sano waxay lahaayeen.
Warqad cad, warqad cad, warqad cad baan wax ku qoranaynaa hay.
Anaa xogaal oo garaadka follow gareeya, follow dhaha. 2 sano waxay lahaayeen ilmaa reer aan soo fariisano, ilmaa reer aan heshiino, ilmaa reer warqadda cad aan wax ku wada qoranno. Dhexdhexaadna waxaa inoo noqonaya Ogaadeen iyo Abgaal. Soomaali weyn madaxdeedu maanta waa Xamse iyo Xasan. Soomaali markhaati ha inoo noqoto, aynu heshiino. Intii Xamar baanu kusoo heshiinay, intii Ciraya Deni shirayeen oo Nairobi fadhiyeen, inaguna Xamar baan fadhinay. Dadkana inaad matalaad baa jirta. Ceergaabi maanta aniga waxay matala maamul goboleed yar iyo nin horgalo meelaha u shaqa tegma. Aniga waxay matala wiilka igu matala dowladda federaalka oo xildhibaankaya iyo wasiirka Daarood. Shan wasiir buu ku leeyahay waxa weeye federaalka, Dhulbahante iyo Mareexaan iyo Ogaade ee nimanka loo yaqaan Ogaadena waa ra'iisul wasaarihii iyo shan iyo Majeerteen iyo ma garanaysaa. Innaga wasiirkeennu waa Maxamed Axmed Geesood, wasiirka Dhulbahantana waa Bidhaan, senatarkeennu waa Seen Ismaaciil Timbiye, senatarka Dhulbahantana waa Tima Cadde. Dee way wada fadhiisteen sida Ciraydan u wada fadhiisteen bay wada fadhiisteen. Madaxweynaheennu waa Cali Axmed Faatax, madaxweynaha Dhulbahantana waa Firdhiye. Dee labadiiba Xamse madaxweynaha mid walba waa la kulmay, Xamar waa kusoo heshiinay, ma garatay? Shirkina toddobaad buu inoo bilaabanaya, 10-keeda ilaa 8aad buu soconayaa. Haddii gobonnimo timaadana dee inaan argaclayo gobonnimo, hadday iman weydana oo nimankaa Warsangeli cad qura inoo soo qaadaanna, dee siilka hooyada hala aadan iyo xaggee keenayaan?
Ma waa sidaa ba inaadan waa sii degayaa, ha, waa sidaa weeye.
Waa ku salaamaynaa.
Arrinkaasi waa sidaa insha Allah.
Ma artan dhalinyaradii Warsangeli inaan isfahanay oo ninka raggaa hadalkiisu cad yahay, ninka raggaa warkiisu waa inuu cad yahay. War anigu 3 sanaan malafkan soo waday. Aniga hadafkaygu waa mid, waa midnimada Dhulbaantay Warsangeli aan helo. Labo, waa in gobolka Sanaag iyo gobolka Sool xuquuqdooda dowladda federaalka helaan, aanay cidna u daba fadhiisan, Somaliland aanay marin, Puntland aanay marin. Waa in saami qaybsi dhaba la helo, sida wiilka Habar Yoonis Habar Jeclo isugu fahmeen Waxa weeye maamulka Somaliland, maamul goboleedka Somaliland oo wiilka Habar Jeclana maalintiisa la dhisayo, aniga Dhulbahanta hoos dhisaynaa. Kow horta dowlad baanu dhisaynaa, deked leh, caasimad leh, madaxweynahaanu isdhisno ya matalaadayadana Somaliland annagoo marin, Puntlandna marin iyo mashaariicdayada inaan Soomaali ka helno. Horta anigu goolkayo kaasu ahaa 3 sano inaa kiina way dhow dhow yahay. Haddii nimankaa imatelaya ee madasha ii fadhiisanaya ee Warsangeli ay intaa ila garan waayaan, xagee ka dhaqaajinayaan? Shacabkii Warsangeli oo dhan wax wey gurnimo qaadan maayaan. Xisaab 60kii 98kii khaldantay baanu saxaynaa haddaan Warsangelina. 91kii xisaab naga khaldantay oo odayaal yaryar nagu matalayeen oo masaakiina baanu saxaynaa 2025. Xisaabtaas oo ah inaanu matalaad dhaba gobolkayga u helno, saami qaybsi dhabana helno. Adduunka alliancegu waa ka jiraa, qabiiladu way heshiiyaan, beeluhu way heshiiyaan, wax waa la wada dhistaa. Isaaqoo dhan baa Daarood la siman baa wax wada leh, wax weeye Mareexaan iyo Habar Gidir baa wax wada leh, wax wey cid walbaa wax wada dhisata. Laakiin waxay tahay inaa xildhibaanadaada, sanataradaada, wasiiradaada, siyaasadaada, mashaariicdaada, ganacsigaaga. Dekedan Laasqoraya waxaan kusoo celinaynaa dekedii meesha loo yaqaano dekedii waxa weye 82 iyo 89 shaqaynaysa. Waa in dekeda Laasqoray suuq hesho, waa inay hesho shacab kale oo Soomaaliyeed oo kusoo xidhma, waa in waxaweye ganacsigii soo noqdo, waa in waxaweye Dhulbahanta wax ka dhoofiyo, waa in Ogaadeen wax ka dhoofiyo, waa inaan ila dhaqaale helo, waa inaanu amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iska kaashanno, waa inaanu aero gacaliyo baasha aragtideeda waa fog tahay. Baashan anagu meel dheer baanu ka keennay, tiina yar baa ka dhiban. Waxaa intaa dheer, maalinkan Hawiye anigu la socdana, Hawiye waa odayaal Soomaaliyeed. Maalinka Hawiye Dhulbaantay Warsangeli la heshiiyaan, Hawiye waa uf uf, maaha Hawiye maaha. Inta kale waxa weeye waa dad Soomaaliyeed, waa madax Soomaali. Weligiin ba haysta dad daxaar. Annagu waa soo tartamaynaa, xildhibaanadayda waa la soo baxaynaa, ma garat? Maalinba meel bay joogtaa. Xasanow, 10-ka sane soo socda waa kugu jiidanaa maamulka haddaa ku guulaysto dhismihiisa. Suma haynaba soomay odhan annaga iyo Isaaq isma hayno, xuduudna ma lihin. Annaga iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Dhulbahantan isma hayaan. Waxa weeye Xamar yaa laga badiyaa baasha. Haddaad tiri Ciro iyo waxa weeye iyo Deni iyo Majeerteen iyo waxa weeye Isaaq isma hayaan, Warsangeli iyo Hawiyena isma hayaan. Wax badna nagama dhex marin, weligeena isma qaban. Xasanna waxa weeye waa dal dhise, waa dal xoreeye. Haddaa waqooyi aaday, koonfur baan aadaya. Meesha waa la kala dhuumanaya. Puntland waa lagu kala dhuuntay, toos baa lagu kala dhuuman. Alla wuxuu yidhi halkaa reeroobay ugu daa, alla halkaa reeroobay ugu daa. Kala ku ciyaar feenkii maanta waxa weeye malafkiisii siyaasadeed baa gadmay. Meeshaan qabsado aniga waa lay jaraa walla waxaan watayba tolkay oo soo jibay. Waxaan Warsangeli Dhulbaantay halkaa ku sitaba maanta way dhow dhowdahay. Reerowga aligow nooga dambeeya malafyada siyaasadda. Haddaad aragti gadi karto, gurigaaga ka gadi kartona, dee laandheeraa ka tahay gurigaaga. Ninku waa inuu gurigiisa fikir uu isagu leeyahay uu ka gadi karo. Annaga laftigeena nooga dambeeya aragtida gobollada. Dee annagu waxaan rabnaa waa cadihi, anagu Laasqoray baan rabnaa oo ganacsi hesha, ummaddaasi inay wax qaybsadaan, ma garanaysa? Iska soco maaha, moogta cid iska raac shalay maanta maaha. Marka intaas waa in yaroo faana. Ilaahay baa faanka ii baneeyey oo waxa weeye aragtideeda baa gadmaysa. Warsangelina dee anigu inaan waa u sheegay, war anigu Warsangeli inaan iskama socdo, reerna iskama daba joogo, jacaylna iguma jiro, anigu cidna ma jecli, anfac haddaa dhaha. Anigu Warsangeli baan ahay, inaan wax diidi karo waxna dooni karo baan aniga ii cadinahay. Wallahi wallahi anigu cidlo kama boodo. Anigu maanta waxaan taaganahay war aanu wax qaybsi dhaba helnaniyo. Anigu jacayl Dhulbahanta iyo Jeerteen iyo laakiin aan Dhulbahanta waxaan ka dhex arkay inuu Habar Jeclay, Habar Yoonis baa isjeclaaday oo wax wada dhistay oo iskaabay. Dee inaan Dhulbahanta maxaan u fogeynayaa? Ma Isaaq baan Dhulbahanta usoo raacay walaalahay? Waan ogahay inta ka dhimatay, waan ogahay inta dhaqaale ka burburtay, inta ka dhaawacantay. Arrintaan Isaaq Dhulbahanta usoo raacaya, Dhulbahanta inaan la heshiiyo, la fadhiisto, walaal dhaho baa iga stroon, oo walaal aan wax qaybsanno dhaho, aanu tashanno oo dhulkeena u tashanno baa anigu ka doorbiday intaan Isaaq u niikin lahaa oo calanka Somaliland qaadan lahaa. Calanka Khaatuma igu dhow, sababta wiil baa igaga dhintay, waa u halgamay, waa walaalkay, waanu wada degnaa. Firi, anugu Shiina Culay maihi oo iska socdo dabayl ah oo halkaa dhuuntaa wax ka arka. Anigu Intaan shisheeye raaci lahaa, walaalkiina la heshiiyaan ka doorbida. Waayo waa la dhintay oo waa lay dili karaa maanta. Ninka Dhulbahantay maanta hadduu wax geysto, ninka Warsangeli waa loo dili karaa. Isaaq iyo wixii la heshiiyey annagu wanaag nagama dhexeeyo. Guul baan idiin rajaynayaa. Shirkaasi waa dhacaya, ceel buuna waa ka dhacaya. Wiilkaas abwaanka la dhaho iyo wiilka ina geesada la dhahona waa banaysteen dalkii. Shirkaasi markuu dhacona Laascaanood baan isugu tegaynaa. Laascaanoodna gurigay wey. Laba wiil oo aabba wada dhalaba igaga dhintay Laascaanood. Laascaanood laba wiil oo aabba wada dhalay oo calool ka soo wada baxay oo Warsangelaya baa igaga dhintay. Wallaan siyaasad ninkii aan saa ula dagaalamayay aragti uu leeyahay iyo mulaaxo uu soo karaystay iyo fikir Isaaq wado. Isaaq maxay midka ugu jiraan? Maxay la aamusan yihiin? Maxay la aamusan yihiin? Isaaqi 2023 aanu saysanin waxay la aamusan yihiin. Dee waxay ku shaqaystaan bay heleen, dani bay ku shaqaysanayaan. Sanaag weerar, Dhulbaantay Warsangeli kala dil, lacag kala sii. Isaaq maxaa muudka geliyey? Nimay ku shaqaystaan bay heleen oo harti kala dila. Taasina shaqayn mayso. Ninkan dilayo is og yahay. Kan berri baanu iska heshiinaynaa, markaan ka adkaado iska heshiinaa, waa wada dhalanay, kan waanu iska heshiinaynaa. Laakiin ninkaan la dagaalamayo, siyaasaddiisa dilayo oo waqooyi raba inaan kaga awood bato oo raba inaan waxaa weeye waqooyi wax kula qaybso, Soomaalinimo waqooyi aan keeno oo sorry Sanaag anigu aan ka taliyo oo cadkii waqooyi anigu aan qaato, is ogyahay waa Isaaq weeye. Ninka Isaaq la socdo, Isaaq hor cararayo, niikinayo, adiga kusoo noqonayaa rasuulka idho guulaystaan idin leeyahay. Haddii shirkaasi dhacana mid iga qora, 10 sano baan u dagaalamayey Sool iyo Sanaag inaan maamul u helo, inay dispute area ka baxaan, in Warsangeli Dhulbahanta heshiiyo, in walaalnima dhacdo, in Laas Qoray dekad yeelato, inaan ganacsi iyo kaabayaal dhaqaale helo, in mashaariicda federaalka aan u madax bannaanaado. Intaa 10 sana u dagaalamay miyir iyo 10-kaas sana waxaa ugu jiray inaan arrinkaa helo. Haddii sideedaa taas ii hergasho, walaalow, ilaa waa inaad mugti iska hadasho maahe, waa inaad aragti leedahay. Walaalow, anigu goolkayga waa gaadhay. Wiil imaankiisa ugu dambaysa waa guulaystay. I am siyaasi. Afhayeenka suul xidhan oo tay xidhan baa arkaysaano xildhibaan ah. Maalinkaas wixii ka dambeeya anugu siyaasi baan ahay, kasoo jeeda Sool iyo Sanaag, Haylaan iyo Cayn. Andheere malafkiisa siyaasadeed gaday, gurigiisi maamul u dhistay, dekadiisa Laas Qoray suuqu helay, mashaariic helay, ummaddiisii isku dabaritay, tolkii Dhulbaantay Warsangeli boggooda burcad isku mariyey, nabadda ka wada shaqaynayaan, ganacsiga ka wada shaqaynayaan, dowladnimada ka wada shaqaynayaan. Nin goolkiisi gaaray baan ahay. Waa aragtidan 10 sano qabay ilaa 2018 ilaa maanta. Tay baa ii xidhan, suul baan xidhnahay. Qaylo dambe, ilmo dambaan la googoosanayo, muran dambe, miidh iyo August baa igu dambaysa. Hataa sababtaa miidiya uga hadli jiray waa ku guulaystay. Waxaan siyaasadda ka shaqey, dadka ayaan u adeegaya. Intaasina waa hadafkayga ugu dambeeya. Dhammaantooda salaamaya, guulaystaan idin leeyahay. Mudaharaadka joojiya. Wiilku wiil reer Garaada weeye, aniga ha laygu daba fayro. Wiilkan idila hadlayaa Suldaan Maxamed Cali Shiraac adeer u ah, abwaankana ilma adeer bay yihiin, madaxweynaha Maakhirna adeer buu u yahay. Fiiri, Maxamed Cali Shirana awow u yahay, abwaankana ilma adeer bay yihiin, madaxweynaha Maakhir Cali Axmed Faataxan adeer buu u yahay, isaguna waa qaaqlaha reerka. War wiilkan waxa weeye meel buu u socdaaye, wiilkan buuqa ha laga daayo, istajiya, istajiya. Dhammaantood salaamaya.
Asaga ay imaan doonaan ama la dhihi doono waa ka dheeli karaa. New waa third option ama second option weye. Asagana kaasna waxay ku xiran tahay lugtiisii saxdaa ma aha. Arsenal qaabkay u dheeshaa marka? Arsenal ma team waxaa weeye ku siinaysa lugtaas adoo ku dheelaya oo positionkaaga aada joogin naadi ku siin kara highway hal nin aad ku heshid aa uga tegi kartid ma aha. Arsenal waddadaas ma ku siinayso. Arsenal waxay ku siinaysaa.